Waa murugo in xilligan shacabkii la barakiciyo. Anigaa ku duugan markaa ku leeyahay, anigaa ku duugan, waa lugteeda ayaa ku duugan walaalkay oo aan waxbarashadiisa ku tacabeelnay, waqtigii juhdi gelinay, hadda noo shaqo bilaabay, dowladdii dishay. Meeshii aan ku duugnay ayay waxay leeyihiin ka saara. Jimco walba waan aadi jiray qabriga walaalkay, qulwalaa kusoo akhrin jiray. Haddana waxay leeyihiin ka bixiya. Waxaan ka bixinaya ma lahan. Ha cagacagaf ha mariyeeno, badda ha ku shubeeno. Daawo muuqaalkan.
Anigaan kula hadlaaya ayaa ku duugan Iskool Bulsiya. Macnaha anaa ku duugan markaa ku dhahayo luga iga go'an, lugta Iskool Bulsiya ku duugan tahay. Walaalkii yar Ramadaan Mawlidla, Allah u naxariisto, nin jaamica oo waxbarasho dhammeeyey oo shaqo noo bilaabay oon ku tiri tacab beelnay, ciidamada dowladdaa naga dilay. Alxamdulillah, asna meeshuu ku duugan yahay muddo hal san iyo bar. Wax igu xanuun badan walaalkaa oo hal san iyo bar aad god aa gelisay oo ka sabartay oo Ilaahay iskaga deesa kuwii dilay, in maanta lagu dhaha walaalkaa godka la soo bax. Aniga saakiyaan tagay ganjeelka, askaraa joogtay, waxay dhaheen gobolkaa waraaqad loo doonnaa. War waraaqadda gobolka loo doonnaa maxay tahay? Macnaha waraaqada gobolka loo ilaa hadda waraaqadda waxay tahay waa fahmi, waa waraaqad lacag miya, waraaqad fasax miya? Marka ayaan darweyna u arkaa. Horta maxaa ciidan la dejiyaa? Qofka meedka xurmuu leeyahay, bil'aadanka sidiisaba Ilaahay waa karaamiyey. Hadduu dhintay, hadduu nool yahay, xurmuu leeyahay. Dadkaas ahlu qubuurka ah muddo 50 sano, 40 sano, 60 sano meeshaas ku jiraan. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Baraa ogaay haddii dowladdii kacaankii oo awood oo laheed oo ciidan oo lehed, wax walba oo laheed, haddii dhulkaas dhul bad laga rabo, ciidan laga rabo, Siyaad Barre maalintaasuu dhisa lahay. Ma fahante? Xeriyooyin badan magaalada bannaankeedu xeryo ka dhisay. Magaalada ciidanna magaalada laguma dhex dhisay, ciidan magaalada bannaankeeda xeryo loogu sameeya. Ma ku dambaabi kara waxay kaleeda, laakiin sida hadda ayaga aan arkaayay booraa ku dhegnaay oo wasaaradda gaashaandhigga ah aa ku qornaay oo la leeyahay dhulkaa waa u baahannahay, ciidamada badda ayaa degaaya, xerooyin loogu furaa, baahiyaa soo gashay. Baahida dadka ahlu qubuurka soo gashay ilaa hadda aan fahmi la'ah. Ma wallah ma bixinayo, katarbiilka a kor mariyaan, baddaa ku shubaan. 2024-taa lamadooya nin 2022-dii aan duugay oo god aan geliye, calolxumo waa maanta inaan dhacaankiisa iyo lafihiisa aan daba raadiyo. Meesha ugu sabray, jumcadii aan aadi jiray, qulwalaa ku akhri jiray. Markii dambe derbigaa lagu wareegsaday, ganjeelaa loo sameeyey, hadda aragtidiisa xataa waa noola diiday. Marka meeshaan ku ogahay badda le lagu siirido, macnaa jumcadii aan macnaa wardigo waa uu niyeysanaya masaajidka dhexdiisa.
Dadkii noolaa ayaa xal loo la'aa. Dadka qubuuraha ku jiray ee waqti hore dhintay ayaa xilligan la leeyahay ha laga saaro. Xagee loo wadaa? Lama yaqaano. Siyaad Barre waagii uu noolaa ayaa dadka lagu aasi jiray. Dadka Siyaad Barre 30 sano ka hor ku duugnaa xagee la geynayaa? Waa murugada iyo dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed. Ilaahay gargaar deg dega ha u soo helo, Ilaahay nabad deg dega ha u keeno. Waa murugo.